Waxaan isiri saaka markaan intaan arkay waxaa looga baahan yahay ciidanka oo mar kasta degmooyinku ay yidhaahdaan dharcadaan u baahannahay, maba jirtaba intaanu hadday shaqaydo. Dharcadna macnaheedu waa fahmi kartiinoo dadaa loo jeedin, waa dadaa loo jeedin. Marka intaan haddii degmooyinka ay ka shaqeeyaan, waxaa la rabay in horta magaaladanu ay intaana ka amni badanna ka fiicnaatana. Mudane guddoomiye, dadkan waa dadkii lafdhabarka ahaa oo degmooyinkan saddexdan degmo waa dadkii maamulka ahaa. Duruufo badan iyo xaalado badana iska jiroo lagu shaqeeyaa, laakiin waxaan rabnaa annagoo og duruufahaas iyo xaaladahaas jira inaan ka faa'iidaysano. Sidaad og tahay, waxaan rabnaa inaan mar kale aan xaaladaha cusub oo dalka ku soo siyaaday inaan shaqayno, degmooyinka aan adeegsanno, dhammaantan annagoo iskaashanayno cadowga iyo meel kasta waxaa degmooyinka shaqada laga rababa inaan shaqo ka qabanno. Anoo kugu soo dhowey doona oo kelimaadkaada aad ka dhihi doontidaan, waxaan rabaa inaan shaqooyinkii baryihii ugu dambeeyday socday inaan meelo yar ka taataabto si aad noogu xoojidid. Sidaad og tahay, magaalada culays badanaa ka jira. Culayskaas waxaa la rabaa inaan qaybteenna ka qaadanno, degmooyinkuna ay qaybtooda ka qaataan. Markii la fiiriyo xaaladaha amniga, markii la fiiriyo xaaladaha nadaafadda, markii la fiiriyo xaaladaha guud ee maaragta dadka ku nool magaalada ku nool. Gudoomiye, waa kugu soo dhoweyneynaa. Sidaad og tahay, maalmihii u dambeyda magaalada howlo amniya ka socday oo qaybo waaweyn aan ka qaadanaynay. Dadkan waa dadkii ka shaqay lahaa. Waxaa kaloo socda howlihii ku saabsanaa nadaafadda iyo xoolaha. Xoolaha meel aad iyo aad u fiicanay marayaan, laakiin baryahan waxaad mooddaa inay xoogaa soo laabanayaan oo degmooyinku aad sidii looga bartaba ama dowladnimada laftirkeeda dadku ay u fahansanaayeenba in 3 beri 4 beri inta hawl la wado kadibna la jiifto, layska seexdo, kadibna shaqadii ay sideedu u soo bilaabato. Waxaan rabnaa howlaha la bilaabayo oo madaxda gobolku ay soo saaraydo sidii ay u soo saareen inay u shaqeeyaan ilaa maaragtay laga dhimanayo.